Tababar Maxamed Diridhaba, marka hore kusoo dhowow Astaan Sports. Guushiinii ugu horreysay baad gaadheen kooxda dowladda hoose haddaad tiidiin, weliba idinkoo kooxda ciidanka asluubta 2-3 kaga badiyey. Kulankii hore Gaashaan weyn ka badisay, kulanka horena barbardhac. Isbeddel intee leeg baad caawa soo samayseen ka koox ahaan?
Horta bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore ilaah baa mahad leh. Waxaan leeyahay alxamdulilah rabbil caalamiin, alfa alfa mara mashkuur ya rabb alcaalamiin, alfa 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 mara. Marka xiga waxaan salaamayaa bahda TV-ga Astaan TV oo u heelan sportska Somaliland horumarkiisa. Intaa kadib waxaan insha Allahu biidni alkariim aan halkan wax yar ka oran doonaa. Kolleyba isbeddelkan muuqan aan sameynay wuu muuqdaa. Kooxdu waa koox dhisan. Waxa weeye kolleyba barbarkay ka dhacdo, kolleyba waxa weeye way dhacdaa. Jornada neer wax baa jirta, maalin ay kaa madowda, maalin ay garanaysaa way ay chance ku siinayo. Kolleyba chanceadii hore insha Allah biidni alkariim waan ka soo kaban doonaa. Caawa isbeddelkan sameynay waa mid aan aad ugu faraxsannahay, waanan samayn doonaa insha Allah. Kooxda waxa weeye waa koox intii la doono la keeni karo insha Allah. Waanan insha Allah dadaal baan muujin doonaa, naftana Ilahay noo daa, waanan tartamaynaa.
Caawa ma in muuqataa kuwo tartami kara oo labadii kale hore tartanka qayb ka mid yihiin, laakiin sanadkan ma isleedihiin hirdin xoogan waad isgelin kartaan?
Insha Allah biidni nacam, inaan tartanno diyaar baan u nahay, waan tartami doonaa insha Allah, waxba la hadhi mayno insha Allah biidni alkariim.